Bismillaah, sheekadu waxay inoo maraysay halkii islaantii goortii ay maqashay cida libaaxa, iyadiina meesha ay ka oraday, cabsi darteedana nafteeda ay badbaadsatay. Halka ninkii saaxiibkiisa ahaa isaguna aad u naxsanaa, uu is oranayay ciidaani inay tahay ciyi libaax, laakiin waxaaba ka soo baxay saaxiibkiisii kaasoo dhoola caddeyn buuxda wejigiisa ka muuqato. Kolkaasuu u sheegay uuna ku yiri inay isdejisid ayaa loo baahan yahay saaxiib, inaa cabsatid maaha, codkaasi aniga ayaa sameynayay. Kii goortuu maqlay nafis ayuu helay, aad ayuuna u farxay. Bartii ayaa waxay bilaabeen inay ku qoslaan islaantii cararkeedii iyo baxsadkeedii. Dhanka kale, islaantii oo aad u gariirayso, cabsi xoogganna ka muuqdo, ayay aqalka soo gashay. Waxayba aragtay waxaysan filaynin. Waxay aragtay ninkeedii kaasoo derbiga hoostiisa madaxa gashtay si uu cida ama libaaxa ugu badbaado. Iyaduse maysan ka yaraysan, bartuu madaxa ugula jiray ayay la soo gashay. Labadoodina habeenkii bartaas ayuu ugu dhammaaday, iyagoo isweydiinaya goortuu libaaxa aqalka soo geli doono. Kuwii kalena si nabad ah ayay u jiifteen oo wax dhibaya hadda ma jiro, si nafis oo raaxo lehna ayay u hurdayaan. Waagii kolkuu baryay waxay ku waabariisteen kiiyo kor taagan, weliba indho xunoo kulul ku eegaya, maadaamay xalay ay ka jiifsadeen, asaguna uusan jiifsan cabsi darteeda. Meeshii ayuu ka tegay, dhawaaqa gaarigiisii ayay ku soo kaceen, waxayna ogaadeen ninkii xalay toole ilaa shalay toole oo idil ay sugayeen, lacagtiina ay ka rabeen, inuu baxaybo isagoosan la hadlin. Waddadii ayuu isku soo tuuray, halkase kuwiina uu aqalkii ugu soo tegay, wax soo wadayana aynan jirin, maadaama uu gaarigii isaga ku soo baxay. Waxay ku qasbanaadeen inay cagtooda soo maalaan, waddadana isi soo dhigaan iyaguna. Waddada aad ayay u qorax badneyd, wax kale ay sameeyaan maysan jirin, keliya un way soo lugeeyeen. Waxayna bilaawdeen shaqadoodii, taasoo ahayd ceelka inay biyaha ka soo shubaan kuna arooraan baaldiyada. Isagu waxba muusan samayn karaynin, keliya waxay ahayd shaqadooda inay qabsadaan. Ninkii dulmiga ka galay waa kanaa, isagoo lacagtii xisaabsanaya ayuu gaarigiisa intuu kor fadhiistay weliba ku sii dacdacsanayay. Laakiin goortan wuxuu maqlay mar labaad ciyi libaax ah. Haddaba libaaxani intuu ka ciyayaa, ma kuwiiba mise waa libaax rasmi ah? Sheekada ayaan ku ogaani doonaa. Waa kanaa, wuxuu ma aha beeni wax la jilayo, kolkaani waa libaax rasmi ah kaasoo aad u qaylinaya. Hilibkii ayuu soo carabsaday, kaasoo ah ninkani hilibkiisa. Intuu ku soo dhowaaday ayuu wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu qaniino, laakiin ninkii wuu ka cararay isagoo sii qaylinaya oo ku oranaya warkaalayay badbaadiya. Laakiin yaase maqlaya oo meel luuq ah ayuu soo galay, dadkiina uu ka soo fogaaday, taasuu lacagtii uu ku qarsanayay. Wuxuu ku booday markii dambe baabuurkii. Baabuurkii cabsi darteeda sax wuu u wadi waayey, asagoo idina galab galab ayuu u waday. In yar kadib gaarigii ayuu shil la galay, maadaamuu ahaa isaga mid jaraynaya, aaminsanna maanta inay tahay isagu geeridiisii. Libaaxii wuxuu ka cabsaday dhawaaqa ama shilka gaariga, bartii ayuu ka cararay oo gaarigii ayuu wuxuu mooday bahal isaga soo weeraraya. Intaas ayuu nasiib ku helay, waa inta yaruu ku badbaadaye, isagoo aad u buusbuusan, wejigiisii oo idilna qalibmay, madoowaaday, ayuu wuxuu ka soo muuqday gaariga hoostiisii oo bartaas ayay nafi ugu dambeysaa, weliba isagoo oonaya. Nasiib xumo, wax lacag ah ma jirto, lacagtoo idil waxaa qaatay dabeesha, gaarigiina bartii ayuu kaga burburay. Markaasuu bilaabay baroor. Laakiin in yar kadib wuxuu ogaaday dhibaatadani ku dhacday inay ka timaaday nimankii dulmiga uu u geystay. Naftiisii ayuu canaantay, wuxuuna ku yidhi waa hubaal qaladkan oo kale inaadan sameynin. Wuu soo baxay isagoo aad u luudaya, qoraxdii kuwii haddaaya ku lugeeyeen mid la mid ah, weliba ka sii daran, libaaxna uu ka sii cabsanayo ayuu ku soo lugeeyey ninkii. Wuxuu soo gaaray ugu dambeyn kuwiioo biyo meeshii ka arooraya, shaqadoodiina wataan. Wuxuu bilaabay Inuu aad indhaha ugu dayo, deetna naftiisii waxay u sheegtay inuu shaqadii la qabto uusan ku eegan. Shaqadii ayuu la qabtay, kuwiisana way yaabeen, afkii ayay kala taageen. Maxaa helay kan? Muxuuse shaqada u sameynayaa ninkii maamulka ahaa? Goortaasuu wuxuu bilaabay baaldiyadii inuu gacmaha ku qaado si uu tuulada ugu dhow ugu geeyo. Iyaguse waxay sameeyaan ayay garani waayeen. Markaasay la hadleen, ay joojiyeen, waxayna yiraahdeen, "Waxay maamula waxaad samaynaysid iyo biyo arooridaani?" Kolkaasuu wuxuu ugu yiri ugu jawaabay, "Wax gaari ah inagu ma haysanno, waan ku qasbannahay inaan gacmaha ku shaqeyno, tuulada ugu dhowna aan gacmahayna ku geyno." Nimankuse arrintii waxay u fahmeen inuu ku danaysanayo, wax kaloo sameeyaan maysan jirin. Biyihii ayay la soo qaadeen, waxayna la keeneen tuuladii ugu dhoweyd, iyagoo weliba ku lugeynaya cagahooda, wax caawinaadna aysan jirin. Kolkii suuqii ay geeyeen ay ka soo gateen, wuxuu bilaabay lacagtii inuu tiriyo. Kuwiise way isfiirfiirinayaan, waxay isleeyihiin, talow may ku siin doonaan. Kolkaasuu lacagtii u soo taagay, wuxuu yidhi, "Waxba ha is eeg-eegina, hoo lacagtiina qabsada, xaq ayaad u leedihiin. Bishii hore bishaana waatanaa lacagteedii." Xitaa wuxuu ugu daray wax dheeraad ah. Aad ayay u farxeen kolkaan waxay arkeen ninkii inuu wanaagsanaaday, xaqina uu iska gudayo. Kuwiioo aad u faraxsan, lacagtii jeebabka soo gashtay, ayaa waddada iskula sii hadlaya, oranayay, "Haddaba maamulaheenii wuu wanaagsanaaday saaxiib, haddana lacag ayaa sida tan ku samaynaynaa." Ugu dambeyn, wuxuu ku soo noqday Waris saygeedii isla magaaladiisii, taasoo uu ka maqnaa 2 maalin oo dhammaatay. Haddaba muxuu kala kulmi doonaa aqalkiisaan? Waxaa gudaha ku jiro waaba islaantii isaga dhibaysay, taasoo daawo labaad inantiisa yar u diyaarinaysa Faatima. Kolkaasee waxay ku tiri, "Daawada ayaad ku yaraysay, 4 gelin haddaad siini jirtay, waa inaad u laba jibaartaa, aad 8da gelin siisaa." Daawo kala nooc kale ayay u samaysay, inantuna xanuunka wuu ku badanayaa, ilaan daaway xamili karin ayay siinaysaaye. Kolkaasee waxay ku tiri, "Waayahay, waan ka dadaalayaa, 8 waqti ayaana siini doonaa." Islaantuse bartii ayay ugu soo tagtay. Waa kanaa Waris saygeedii, wuxuu arkay islaantii xumeed taasoo ka soo baxayso isaga aqalkiisa. Wax weji ah maysan siinin, way uun garab dhaaftay. Kolkaasuu aqalka soo galay, wuxuu ku yidhi, "Islaantaani xumeed maxay aqalkeena ka samaynaysay? Ii sheeg." Kolkaasay ka hor keentay isla su'aal kaleete. Haddaba maxay weydiisay Waris? Maxayse ninkeeda ku haysataa? La soco qaybta xigta sheekada.